Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobadan barnaamijkeena ku qaada dhigi doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay toogashadii saraakiisha Imaaraadka ee xerada Gordon. Wararkii ugu dambeeyey, weeraro culus oo ka dhacay Boosaaso. Dhanka kale, Imaaraadka oo war ka soo saaray toogashadii xerada Generaal Gordon iyo khasaaraha. Waxaan sidoo kale falanqeynta ku eegi doonaa xogaha ku saabsan Mareykanka oo war ka soo saaray toogashadii ka dhacday Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmo barnaamijkeena. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd booqday isbitaalka Digfeer, halkaas oo ay yaalaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana u badan saraakiil Imaaraat ah oo toogasho loogu geystay xerada Gordon, islamarkaana uu toogashadan fuliyey askari ka tirsanaa isla askartii ku sugnayd xeradaasi. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa ku bilaabay qoraal uu soo dhigay: "Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiisha ku naf waayey weerarka argagixisannimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaas oo uu yimid dalkeena inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey falkan galaaftay nolosha saraakiishan wakhtigoodu u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo faray in baaritaan ay ku sameeyaan laamaha amnigu dhacdadii habeennimadii xalay dhacday. "Dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan uga mahadcelinaynaa garab istaagga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, annagoo xasuusnan doona doorka ay ku garab taagnaayeen dalkeena xilligan adag," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xogta ay Kacaanka Miidiya ka heshay weerarkaas waxay sheegaysaa in laba ka mid ah saraakiisha tababarada ee Imaaraadka Carabta lagu dilay weerarka, halka labo kale lagu dhaawacay. Wararka ayaa sheegaya in askarigii falkaas geystay goor dambe lagu dilay rasaaseyn dhex martay isaga iyo ciidankii uu la tababaranayay ee mas'uulka ka ahaa amniga xerada. Mid ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey saraakiisha Imaaraadka ee tababarka ka bixiya xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas, iyaga oo sheegay inay beegsadeen taliska saraakiisha Imaaraadka ee gudaha xerada ku yaala, islamarkaana halkaas lagu dilay 17 sarkaal oo isugu jira Imaarada Soomaali iyo kuwo kale oo ka socday wadamo kale lana shaqaynayay Imaaraadka. Si madax bannaan loomana xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weeraro culus oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Weerarka koowaad oo ay fuliyeen dabley hubeysan ayaa ka dhacay suuqa weyn ee magaalada, ayaga oo rasaas ku furay dad ku sugnaa halkaasi. Goobta waxaa ku dhintay nin ka mid ah ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya suuqa uu ka dhacay weerarka, iyaga oo kadib baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe gaaray goobta uu dilku ka dhacay, kuwaas oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto natiijo ay ka gaareen. Sidoo kale, weerarka labaad oo loo adeegsaday bambooyin ayaa lagu qaaday guriga wasiirka amniga Puntland Ibraahim Cartan Xaaji Bakin, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo xilkas ah. Saraakiisha amniga oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay inaanay jirin cid wax ku noqotay bambooyinkan lagu tuuray hoyga wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo intaasi kusii dareen inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey weerarka oo ayana baxsaday kadib markii ay tuureen bambooyinkan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhacayay qaraxyo, kuwaasi oo intooda badan ay dhacaan xilliga habeenkii ah, iyadoo lala beegsanayo goobaha ganacsiga. Mana jirto ilaa hadda cid si toos ah u sheegatay weeraradaas. Sidoo kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sarkaal looga dilay weerarkii uu askari tababar ku jiray ka fuliyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sarkaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kale laba kale ay dhaawacmeen.
Wasaaradda Gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxreyn iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay fal argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay ku gudaha jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska laba geesoodka ah ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaabdhismeedka iskaashiga militari ee labada dal. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto baaritaanka ficilkii aadka u xumaa. Xog ay heshay wakaaladaha wararka ee Kacaanka TV ayaa sheegaysa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan deganayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tagaan xerada si ay u bixiyaan tababarada. Xogta ayaa intaas ku daraysa in saraakiisha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay jiraan askari Soomaali ah oo qayb ka ahaa tababarka oo iyagana weerarka ku dhintay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka, waxaana la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor intaanu kusoo biirin tababarka oo muddo fog ka hor loo soo diray weerarka. Dhanka kale, safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saartay toogashadii habeennimadii xalay ka dhacday gudaha xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, taas oo lagu dilay saraakiil Soomaali iyo kuwa Imaaraadda ah. Qoraal ka soo baxay safaaradda islamarkaana lagu daabacay barteeda X ayaa lagu cambaareeyey weerarkan oo ay mas-uuliyadiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale tacsiih u diray ehelada saraakiisha iyo askarta lagu laayay weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ay sii xoojin doonaan taageerada ay haatan siiyaan Soomaaliya ee nabadda dhiska.